Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii dheeraa ee marka aan soo wadnay ee ku saabsanaa albidcatu alxasana, hadda ka hor waxaan soo marnay ilaa toddoba qeybood baan soo marnay oo muxaadaraadkii ku saabsanaa. Hadda marka yacni waxaan gelaynaa qeybtan oo kolleyba qeybtii sideedaad noqon doonta. Marka waxyaalaha hadda dambe marka aan ku jirnay mawaadiicdii marka hore aan kasoo hadalnay waa tii ay ahaayeen waxyaalihii ama ha noqoto nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii uu noolaa asxaabtu ay sameeyeen iyagoo nabiga marka amaran kaga haysan, ama ha noqoto afartii khulafada waxyaalaha ay sameeyeen oo nabiga gadaashiisa ay sameeyeen. Kabacdi haddana waxaan usoo gudubnay waxyaalihii saxaabada kale ay sameeyeen ayaan ka hadlaynay. Meeshaan hadda waxaan kusoo qaadaynaa kayfiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu salinahayo oo markaa ay ku sugan tahay lafdigii siyaadada in la isticmaalo oo markaa uu la yimid saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar. Sidaa oo kale waxaa jidha isaguna inuu isticmaalo Cabdullaahi ibnu Mascuud. Taa marka gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo markii aan u gudubno mowduuca waxyaalaha isagu uu siyaadiyey oo markaa uu la yimid markaan ka hadlayno. Xadiidka marka arrintaa ku saabsan waxaa wariyey sheikh la yidhaahdo muxadisiintii hore ka mid ee Axmed ibnu Maniic la yidhaahdo, wuxuuna ku wariyey kitaab musnad oo isagu uu leeyahay. Musnadkiisaas marka waxaa soo qaada uu ka mid yahay masaanida uu kusoo qaada xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhaahdo Almataalib Alcaaliya bizawaa'id almasaanidi Thamaaniya. Waxaa kaloo haddana xadiidkaas soo qaada xaafidka isaguna Buusiri la yidhaahdo oo kitaabkaa kitaab shabaha iska leh oo magaciisa la yidhaahdo Itxaafu lkhiyarati almaharati bizawaa'idi almasaanidi alcashara. Marka labadaa kitaab way isshabahaan, masaaniidan mucdamkoodana waa ay wadaagaan, waxyaalo yaryar ee xoogaa ay ku kala bedelan yihiinna marka waa ay jiraan. Hadda wadaadkan kiisa ayaa ka dambeeya Buusiri ee markaa isagu uu kusoo qaadahayo Itxaafulkhiyaradiisa. Labadaa sheekh ayagu laba sheekh oo isku waqti ay ahaayeen, isku mashaayikhna way ahaayeen, oo xaafidka la yidhaahda Cilaaqi ayaa labadoodaba sheikh u ahaa, walowba Ibnu Xajar Casqalaani sheikh haddana Buusiriga wuu ahaa, oo kolleyba yacni waxa weeye talaamid way wada ahaayeen, laakiin waxyaalo badan buu ka dhegeysta oo ka faa'iideystay. Marka markii uu kusoo qaadanahayo yacni Mataalib Alcaaliya Ibnu Xajar Casqalaani, isagoo marka xadiidka sanadkiisa marka sheegahaye yani Hushaym thanaa Hushaym, macnaha Axmed ibnu yani Ibnu Manic inuu yidhi xadathanaa Hushaymun thana, aduga iska gaabiyaan muxadithiintu, xadathanaa Abu Baljin Alfazariyu xadathanaa Thuwayr mawla Bani Hashim qaala qultu. Marka ninkaas Thuwayr mawlaa Bani Haashim lagu sheegahaye ayaa wuxuu yidhi qultu libni Cumara radia allahu canhuma, Ibnu Cumar baan waxaan ku idhi buu yidhi, kayfa asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, sidee baa nabiga loogu salinhaya? Faqaala ibnu Cumar radia allahu canhu, Ibnu Cumar wuxuu yidhi allaahuma ajcal salawaatika wa barakaatika wa raxmataka, macnaha sidaa ilaah, calaa sayidi almursaliina wa imaami almuttaqiina wa khaatami alnabiyiina Muxamedin cabdika warasuulika imaami alkhayri wa qaa'idi alkhayri, allahuma abcathu yowma alqiyaamati maqaaman maxmuudan yaqbidhu alwaluuna walaakhiruuna, wasali calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Siiqadaasuu marka yacni u sheegay. Siiqadaas siiqa lamid ahna Cabdullaahi bnu Mascuud waa ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, isagoo mathalan dadka yacni u sheegahaya yacni salliga nabiga aad ku salinaysaan wanaajiya isagoo odhanhaya oo siiqa noocaan oo kalea markaa dadkii u sheegahaya. Xadiidkan markii uu soo qaaday xaafidku ma uusan daciifinin oo kitaabkiisa kuma daciifinin, walow isagoo in badan ba axaadiida u banbaxahaya, ama tadciifkooda ha noqoto ama tasxiixooda ama taxsiinkoodaba ha ahaatee. Sidoo kale xaafidka Buusiri la yidhaahdo markii xadiidkan marka yacni uu soo qaaday oo isaguna marka sanadkiisa marka uu sheegay ayuu markaa wuxuu ku daro uu yidhi walahu shaahidun min xadiidi Cabdillaahi ibni Mascuudin. Wuxuu leeyahay buu yihi xadiidkani mid u marakacahaya oo xadiidka Cabdullaahi ibni Mascuud ah. Marka haddii la eego kitaabkaas uu leeyahay xaafidka kan Buusiri, Ee Itxaafulkhiyara la yidhaahdo laba nusqo ayuu leeyahay, midna waa mid musnada ah oo sanadkeedii yacni uu sheegan yahay, midna waa mid mukhtasaraaye marka la gaabiyey ee sanadka la xadfay. Labada nusqaba marka asagaa iskale. Marka qeybtan hore ee middan haddii la eego ah, middan hadda musnadada ah warkeedu ma dhammaystirna, ee marka uu yihi walahu shaahidun min xadiidi Cabdillaahi ibni Mascuud wa rawaahu, intaa keliya ku ekayd. Laakiin midda mukhtasarada ayaa dhammaystiran oo wuxuu leeyahay shaahidkiibuu sii cadaynhayaa cidda warisay: walahu shaahidun min xadiidi Cabdillaahi ibni Mascuud rawaahu ibnu Abi Camrin wa Abu Yacla wabnu Maajah mawquufan biisnaadin xasanin. Shaahidkaas oo xadiidka Cabdullaahi ibni Mascuuda waxaa wariyey Ibnu Abi Camr baa wariyey, Abu Yacla wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, isagoo mawquufa oo xadiidkaasi uu yahay midkii Cabdullaahi ibnu Mascuud lagu joojiyey, sida hadda midkaani oo kaleba Cabdullaahi ibnu Cumarba yani mawquufuu ku yahay. Waxayna ku wariyeen buu leeyahay sanad xasan ah. Waayahay. Warawaahulxaakimu marfuucanna marka waa uu ku darhayaa. Kolley waa laga yaabaa inuu midkan dambe hadda laftigiisa uga jeedo, laakiin marfuucnimo axaadiidtani kuma aanay ansixin. Xaafidku marka sida hadda aan sheegnay xadiidkan Madaalib Alcaaliya kuma daciifinin. Culummadan marka mucaasiriinta qaar waxaa jira iyagu soo naqliya inuu yacni sixa ahaan u ishaaray, laakiin kolleyba nusqadan hadda musnadada anigu aan arkay wax ramsi oo sixada xaggeeda ku saabsan kuma aanan arag. Waa laga yaabaa qaarkaas soo naqlinhayaa inay uga jeedaan isaga laftigiisu wuxuu leeyahay Madaalibulcaaliya nusqo kaleoo mukhtasaro ah ee markaa sanadka aan wadin. Marka waa laga yaabaa xataa inay tahay Xabiiburaxmaan wadaadkan la yidhaahdo midaan isagu taxqiijiya, isaga laftigiisa waxyaalaha u banbaxa. Waxaa kaloo marka xadiidkan wariyey muxadidka la yidhaahda Ismaaciilulqaadi, oo wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Fadlu Salaati cala Annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkan markii uu sheegahaya isagoo sanadkiisa ku warinahaya wuxuu yihi Ismaaciil Alqaadi: xadathanaa Yaxya Alximaaniyu qaala xadathanaa Hushaymun qaala xadathanaa Abu Baljin qaala xadathanaa Yunis mawlaa Bani Haashim. Marka raggaasuu ka warinaya oo marka uu leeyahay yani waxaa noo waramay buu yihi Yaxya Alximaan. Yaxya Alximaanna wuxuu yihi waxaa noo waramay buu yihi Hushaym. Hushaymna wuxuu yihi waxaa noo waramay bu Abubaljin. Abubaljina waxaa noo waramay buu yihi Yunis mawlaa Bani Haashim, Yunis oo reer Bani Haashim mawlahoodii ahaa. Qaala wuxuu yihi Yunis: qultu licabdillaahi ibni Camrin aw ibni Cumar, waxaan u idhi buu yihi Cabdullaahi ibnu Camar ama Cabdullaahi ibnu Cumar. Asaga marka riwaayadiisa Cabdullaahigaasi inuu Cabdullaahi ibnu Camar ahaa iyo inuu Cabdullaahi shaki baa ku jira, laakiin kuwan kale ayagu bilaa shaki waxay ku sheegahayaan Cabdullaahi ibnu Cumar inuu yahay. Taasaa marka waxaa laga fahmayaa shakiga yani jaanibka rajaxan inuu yahay waxa warka kan hadda loo yiri Cabdullaahi ibnu Cumar. Marka waxaan ku idhi buu yidhi: kayfa asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidee baa nabiga loogu salinaya? Qaala wuxuu yidhi: allahuma ajcal salawaatika wa barakaatika waraxmatika calaa sayidi lmuslimiina wa imaami almuttaqiina wa khaatami alnabiyiina Muxamedin cabdika warasuulika imaami alkhayri wa qaa'idi alkhayri. Allahuma abcathu yowma alqiyaamati maqaaman maxmuudan yaqbidhu alawaluuna walaakhiruuna, wasali calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima. Riwaayadan marka haddii la eego waxay ka cabiraysaa meeshan calaa sayidi lmuslimiina. Midii horena iyadu markaas waxay ka cabiraysay markii hadda tii hore marka aan soo marnay markii la weydiiyey wixii uu ka cabirahayay waxay ahayd calaa sayidi lmursaliina, calaa sayidi lmursaliina. Marka xoogaa waa laga yaabaa waxyaalo yacni khalad ahee dhanka qoraalka xaggiisa ka yimid inay tahay, ama yacni haddii alfaada bacdigood riwaayaadku ayagoo xadiisku isku mid yahay way ku kala bedelaan karaan, macnihiina ma kala dheeraa. Marka Ibnulqayim isagoo atharkan marka waa uu soo qaaday oo uu warinayo Ismaaciilulqaadi kitaabkiisa uu ku warinayo, wuxuu kusoo qaaday kitaabkiisa la yidhaahda Jalaa l Afhaam fi fadli asalaati waasalaami calaa khayri alanaam, mana uusan daciifin. Walowba Ibnulqayim kitaabkiisa uu ugu bambaxahayo axaadiida wixii daciifa inuu daciifiyo, wixii yacni xasana inuu taxsiiniyo, wixii saxiixa inuu saxiixinayo ku sheego, uu ka aamusay.
Wadaadka marka Albani la yidhaahdo tacliiq kitaabka uu ku leeyahay xadiidkan marka waa uu weeraray labada xadiidba, kan kaleo Cabdullaahi ibnu Mascuud, isagoo weliba rag badan oo muxadithiinihi marka xadiidka ay sugeen, oo isagana waqtigiisa marka aan gaarna aan ka hadlayno. Intaa u weerarhaya wax kale maahane, waa Nebi Maxamed sayidnimadaas uu sheegay. Wax cajiiba wey, waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Iyadoo hadda wadaadka a arkayso in badan uu isku mashaqeeyo, hadduu Ibnu Taymiya soo qaado qaala shaykhulislaam marna kama tago. Ayadoo shaykhulislaam haddee waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo naqliya aanay ahayn oo ammaan uu la daba jooga ay tahay. Marka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi xadiidkaa sanadkiisu waa daciif. Muxuu marka ku daciifiya? Warkaan yar buu sheegay. Yunis mawlaa Bani Hashim laa acrifuhu buy. Ninka Yunis mawlaa Bani Hashim la yidhaha ma aqaan buy. Wa Abu Baljin ismuhu Yaxya ibnu Sulaym aw ibnu Abi Sulaym wahuwa saduuqun rubama akhda. Ninkaas waa nin rullow ah, laakiin waa dhici kadhaa inuu marka gafo oqaada qaarkood. Ninka Ximaani la yidhaahdo magaciisu waxaa weeye yidhi Yaxye ibnu Cabdilxamiid. Ittahamuuhu, ninkaa waxay ku tuhumaysteen bisariqati alxadiidi, xadiidka xadiidiisay ku tuhumaysteen. Marka hadda sariqadaas marka uu sheegahayo uu soo qaaday ninkan war badan baa ku jira, rag badan baana marka tawhiiqiyey oo weliba niman waaweyn ah. Inkastoo marka hadda hadalkooda sida ka muuqatahay sariqo yacni matni marka uu xaday aanay jirin, ee rag baa ku eedeeyo kutuba anagu aan warinay buu axaadiis naga qaatay. Taas laftigeeda xufaaddu wax wijaado la yidhaahdo way isticmaalaano. Haddii hadda xadiis nin wariyo kitaabkiisa marka ay ka helaan, walow hadday rabaanba waxa weeye sidii hebel baan ka maqlaba yuusanba oraninba, ee markaa ha uga wariyo macnahan cancanada la yidhaahdo laftigeeda, iyadoo hadda macnahaas laftigeedana qofka aanay waxba u dhimayn tadliisku xagga tawsiiqiisa haddii la eego. Marka warkan marka isagu uu yiri mucaasiriinta qaarkood baa dabagalay. Waxaa mucaasiriinta qaarkood uu yiri Yuniskan mawlaa Bani Haashimka uu leeyahay anigu ma aqaano, waa ninka la yidhaahda Abu Calqama Almisriyu mawlaa Bani Haashim. Waa ninka Abu Calqama la yidhaahdo oo Misriga ah oo reer Bani Haashim mawlahoodii ahaa. Kaasi marka waa midka xadiidka Cabdullaahi ibn Cumar ka wariyey. Wa huwa mutarjamun fi kutubi rijaali waljarxi watacdiil. Ninkaa marka tarjamadiisa waxaa lagu soo qaaday kutubta rijaasha iyo jarxiga iyo tacdiilka. Waxaa kamid a kutubta Tahdiibulkamaal kitaabka la yidhaahdo. Wa huwa min rijaali Muslim walarbaca. Ninkaas wuxuu ka mid yahay ragga Muslim uu wax ka wariyo iyo afarta asxaabu sunanka ah. Wahuwa hiqatun bilaa shakin. Ninkaasi marka waana nin lagu kalsoon yahay shaki la-aan. Marka hadda meeshaa ninkaa magaciisa waxaa sheegay imaamka Ismaaciilu Qaadi la yidhaha, magaciisa Yunis buu ku sheegay. Marka wuxuu faa-iideeyey magaciisii. Marka ragga hadda kutubta sitada ka warramaay magaciisa ma aanay soo qaadan. Markaasaa khaladka meeshaan waxaa u keenay magaca hadda meeshaan lasoo qaaday, laakiin hadda markaan soo qaadaynay waa tii kolleyba laqab iyo mandhaa uu leeyahay way ay ka cabirhayeen Thuwayr laftigiisa. Meelaha qaarkoodna Thawr oo kale waad ku arkaysaa, laakiin ninku waa isla ninkii wey. Ninka Abubalji la yidhaahda isagu wuxuu ka mid yahay ragga yacni afartu ay wax ka wariyaan sunankaa. Wathaqahu Ibnu Maciin, waxaana tawhiiqiyey muxadidka la yidhaahda Ibnu Maciin. Abuu Xaatim markuu ninkaa ka warramahayo wuxuu yidhi saalixun laa ba'sa bih, ninkaas waa nin wanaagsan buu yidhi, wax dhibaato la yidhahdana kuma sugna. Marka wadaadkan marka tanaaqud laftigiisi buu ku dhacayo, isla ninkan laftigiisi hadda saduuqunta keliya uu ku kaaftoomahaya xadiidkiisi wuu wanaajiyey oo mawaadiic kitaab kutubihiisa ka mid oo sida hadda kitaabka Irwaa Qaliil la yidhaahdo meelo ka mid ah wuxuu ku sheegay xadiidkiisu inuu xasan yahay. Tacliiqiisa ee Sunnatu Ibni Abi Caasimna xadiidkiisu inuu xasan yahay ayuu ku sheegay kitaabkaas meel ka mid ah, isagana meelo ka mid a waayahay. Marka hadda saduuqun rubama akhdaa uu soo qaadahayo saduuqa markii la eego muxadisiintu qismigan maqbuulkay geliyaan moogta, marka inuu meeshaa ku leexiyo keliya ayuu marka doonahayay. Marka hadda in badan bay raggay sadiiqa ku sheegaan laftigooda axaadiistoodu inay muxasan yihiin ay ku sheegaan oo xadiidkooda uu xasan yahay. Isaguna waa kan hadda meelo badan isticmaalay. Ninka marka Ximaani la yidhaahdo waa Yaxye ibnu Cabdilxamiid. Wuxuu ku kaabsaday hadalka uu yidhi ittahamuuhu bisariqati alxadiid, waxay ku tuhumayseen buu yidhi xadiidka xaditaankiisa bay ku tuhumayseen, ayadoo wuxuu leeyahay ninkaasi uu yahay nin hiqa oo min rijaali Muslimin, Muslim raggiisa ka mid ah.
Wawathaqahu Ibnu Maciin. Ninkaa nin yani lagu kalsoon yahay inuu yahay waxaa ku sheegay Ibnu Maciin. Waxaa kaloo haddana tawhiiqiyey Axmed Ibnu Mansuur Alramaadiyu. Faqaala wuxuu yihi: huwa cindii awthaqu min Abi Bakrin ibni Abi Shayba. Ninkaas wuxuu aniga agtayda ninkaa waa looga kalsoonaan badan yahay Abi Bakr ibni Abi Shayba. Waa ninka hadda musanafka iskale, muxadisiinta waaweyn buu ka mid yahay. Wamaa yatakalamuuna fiihi ila min alxasadi. Wadaadkaa ragga yacni ku hadlo wax ka sheegayna hadalkoodu yacni ma ahayn ilaa hadal ku yimid xaasinimo daraaddeed mahan. Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr oo ragga ama wax tajriixiya ama wax tawsiiqiya ka mid a, isaguna wuxuu yidhi sida Axmedka hadda aan sheegno Ibnu Mansuurka hayba uu ahaa: huwa hiqatun akbaru min haaulaai. Wuxuu ninkan waa nin lagu kalsoon yahay buu yidhi oo kuwan ka weyn, macnaa kuwa hadda marka uu ka hadlayo rag dadka qaarkood ba ay tawsiiqiyaan. Meeshaa marka wuxuu ku darhayaa kitaabka Tahdiibulkamaalka la yidhaahdo eeg. Marka wuxuu leeyahay qaarkood waxay ninkan isugu xambaareen inuu yacni ka mid ahaa dadka taageerayaasha Cali binu Abi Taalib inuu ka mid ahaa iyo dacniga Mucaawiye marka uu ku sameeyey. Taa laftigeedana qofka waxba laguma dacnin karo. Hadda waxa wey rag badan oo xufaada aaraadaas waa lagu kala badan lahayo, ilaa Mucaawiya asxaaba lah waa ka mid ahaadee, laakiin waxyaalo badan oo lagu haystay baa jiray. Waayahay, wuxuu kaloo marka soo qaaday ninkaa, wuxuu yidhi xaafidka Dahabi la yidhaahdaa Siyaru Aclaamkiisa wuxuu ku sifeeyey buu yidhi hadalka kan oo uu yidhi: alxaafidu alimaamu alkabiiru Abu Zakariya ibnu lmuxadith athiqati Abi Yaxya Alximaaniy Alkuufiyi saaxibi lmusnad alkabiiri. Macnaha waa marka tarjamadiisa uu sheegaya hadalka uu ku bilaabay weeye, oo ninkan wuxuu ku sheegay inuu yahay xaafid imaam ah oo weyn, Abu Zakariya la yidhaahdaa, aabihiina wuxuu ahaa nin muxaditha oo hiqaa buu ahaa. Marka hadda wadaadkaasi hadallada xataa uu soo qaaday xoogaa wuu gaabiyey. Ninkan tarjamadiisu marka way dheer tahay oo culummadu meelo badanna way kusoo qaadaan. Weliba haddii la eego xaafidka kan la yidhaahdo Dahabi, weliba marka aad buu asaga u badiyaayo kitaabkiisan Siyaru Aclaami Nubala buu kusoo qaadaa. Marka hadda wadaadka mucaasirka ee hadalka uu soo qaaday oo wadaadkan uu yidhi hiqatun min rijaali Muslim, waa mid lagu kalsoon yahay oo Muslim raggiisa ka mid ah. Macnahaas marka hadda uu ku sheegaya way jidhaayo. Hadda Muslim waxyaalo kaloo hadda uu ka wariye ma soo qaadaane, laakiin mar xadiid uu wariyey ayuu ninkan marka wuxuu ka warinhayaa ruwaadda xadiidka nin ka mid ah caddaynta magaciisa la cade, magaciisa isagu uu caddeeyey ayuu markaa soo qaadanhaya isagoo marka ka warinhaya. Marka waa nooco riwaayada ka mid a qofka marka mar haddii ama Muslim ha noqotay ama Bukhaari ha noqotay, qofka haddii uu wariyey hal un mar keliya, hal shay keliyaba wax uga wariyey oo kale, rijaashoodu marka ka mid yahay. Waa ka rijaalu Muslim marka sidaasuu marka uga mid yahay. Nimanka hadda muxadisiinta ala waa iyaga soo qaado uu yidhaahdo: idaa rawa lbukhaariyu wa Muslim can irajuli faqad jaawaza alqandara. Wa haddii Bukhaari iyo Muslim ay ninka ay ka wariyaan, qofkaasi bundadii waa uu dhaafo, bundadii taftiishka ee baaritaanka marka waa u gudbo, waa qof marka la uskanayo wey. Marka ninkan hadal badan baa ku jira, laakiin rag badanoo waaweyn baa tawhiiqiyey. Ibnu Maciinkana marka hadda asagu uu soo qaaday si weyn baa looga wariyaa. Weliba waa raggii imaamkan Axmed Ibnu Xanbal la yidhaahda ee isku waqtiga ahaayeen Imaamu Shaaficiyo, waa ragga hadda mathalan jarxiga iyo tacdiilka loo cuskado. Aad buu asagu ninkaa u tacdiiliyaa. Hadallada weliba laga soo guuriyay waxaa kamid a inuu yidhaahdo hiqatun ibnu hiqa, waa nin lagu kalsoon yahay oo mid lagu kalsoon yahay welkiisa. Weliba hadda ninkaani layskuma khilaafsana inuu xaafid weyn oo muxadisiinta xufaadooda inuu ka mid ahaa, isaga iyo aabihiiba way ahaa. Waa ka hadda Dahabi ku bilaabanhaya warkiisa odhanahaya alxaafid limaamu buu leeyahay. Waa ko. Weliba Ibnu Maciin laftigiisa wuxuu kasoo guurinayaa Dahabigu inuu yidhi dadka wax ka sheegahaya xaasidnimo daraaddeed bay wax uga sheegaya. Ragga mathalan kaloo tawhiiqiya waxaa ka mid ah xaafidka la yidhaahdo Abu Xaatim Alraaziy, waa ragga muxadisiinta ah. Ninkaasi weliba adigu tawhiiqinta keliya maaha, laakiin xifdi buu ku tilmaamay ninkaas, oo wuxuu leeyahay ragga axaadiida wariya nin markuu xadiidka warinahayo aan wax taqyiir la yidhaahdo, isbedel la yidhahdo aan ku samaynin. Oo way dhici kardhaa dadka qaarkood xadiidka markay warinahayaan mararka qaarkood yani inay bilmacnaa alfaada u isticmaalaan ay raggii markaa sheikhoodii oo kale ay uga wariyeen. Saddex nin buu soo qaadahaya, weliba ninkan uu ka mid yahay. Weliba wuxuu leeyahay markii la eego xaafidka ee ninka la yidhahdo Shariik xadiidkiisi waxba kama bedelo. Wuxuu mathalan tajribeeye oo uu arkay Mar kastoo yacni uu warinhayaba inuu isku lafdi keliya ku warinhayo, isagoo aan bil macnaa haba yaraatee isticmaalayn awqaada qaarkood. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a haddana ninkan isaguna min asxaabi jarxi watacdiil ee kitaabkan weyn ku leh, Ibnu Cadi, markuu ka warramayo wuxuu leeyahay ninkan Yaxye wuxuu leeyahay buu yihi musnad saalix oo wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu kaloo haddana yidhi: lam ara fii musnadihi wa axaadiidihi axaadiida manaakiira wa arjuu annahu laa ba'sa bih. Kuma aanan arag buu yidhi musnadkiisa iyo axaadiistiisa wax axaadiisoo la inkira kuma aanan arag buu yidhi. Waxaana rajaynhayaa wax dhibaato la yidhahda ninkaanu marka inaanu qabin. Marka rag kaloo adugu yacni muxadisiinta ka mid ah ayaa iyagu sidii nin kaloo hadda Cuthmaan ibnu Saciid la yidhaahda sidaas oo kale, isaguna ninkan waa uu tawhiiqinhayaa, wuxuuna ku sheegahayaa dadka wax ka sheegay inay uga sheegeen daraaddeed xaasidnimo. Dadka marka warkiisu uu iskhilaafsan yahay in badanna tajriixiya waxaa ka mid ah imaamkan Axmed Ibnu Xanbal la yidhaahdo. Mararka qaarkood laa ba'sa bihi buu yidhi, mararka qaarkoodna dadka wax ka sheegay buu ka mid yahay. Haddaad in badan warkooda aada raacraacdana waxayba u badan yihiinba wadaad baa yidhi kutubahaygii maan yacni uga tagtay, hadha waxaan arkay axaadiis kutubahayga yacni ku qoran oo kale intuu la baxay oo markaa uu guursaday, wax saas oo kale ay. Marka kayfkaasi waa kayfkii wujaadada laftigeeda ay oran jireen ayay u badan tahay. Waayahay, wadaadkan hadda uu soo guurinahayo uu leeyahay Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr oo asagoo siqada ku sheegay, laftigiisu mar kaluu dacdiyaana marka way jidhaa. Marka waa wadaad warkiisu sidaa u badan yaho rag badanoo hadda ajiladahay asaga, laakiin shaqadiisu waxa weeye hal meel buu meeshii kasoo qabsaday oo kaleo hadda xadiidka markuu sidaan oo kale yahay oo weliba ninkan oo kale uu wariyo oo weliba xadiid kaleoo shaahida marka uu leeyahay, wuxuu ka mid noqonayaa marka axaadiidta la sugahayo. Waa yahay, xadiidkaas marka waxaan uga gudbaynaa intaa, laakiin midkan kaleoo waxaaba imaan doonaa Cabdullaahi ibnu Mascuud oo waqtigiisa aan gaari doono, oo asagoo weliba aada u xoog badan la midna midkan oo kalena ah. Marka xagga siyaadada hadduu kaas hadda ku weerarhayo, kan laftigiisa baa thaabita, walow kaas laftigiisana uu isku dayo inuu asagana wax ka sheego, waa ka hadli doonaa markaan waqtigiisa gaaro. Saxaabiga la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Cumar waxyaalaha laga soo guuriyo oo ka ansaxay waxaa ka mid ah salaadan duxada la yidhaahdo asagu inuu haysta inay tahay salaad bidca, waxa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uusan samaynin, haddana wax wanaagsan buu u arki jiray. Taa kolleyba waxay ku timid uusan la socon waxyaalahan adilada ah ee nabiga qaarkii kasoo arooro, bacdu saxaaba ay kasoo guuriyeen, ama ha noqoto nabiga qowlkiisa ama nabiga falkiisaba ha noqotee. Marka waxaa jira xadiid uu warinahayo Bukhaari ee uu ku warinahayo kitaabka Kitaabu Tahajudka la yidhaahdo, wuxuuna ku warinahayaa baabka kitaabka ka mid ee baabu salaati duxaa fi safari la yidhaahdo. Marka nin Muwariq la yidhaahdo ayuu wuxuu sanadkiisa uga warinahayaa Bukhaari, Muwariqaasi inuu ku yidhi saxaabigan Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ku yidhi: atusalli duxaa, salaada duxada ma tukanaysaa, ma tukataa? Buy su yidhi laa. Markaasu wuxuu yihi: fa Abubakrin, Abubakr duxada ma tukan jira? Su yidhi laa. Su yidhi: fa Cumar? Su yidhi laa. Su yidhi: fa nabiyu, nebigu ma tukan jira? Su yidhi laa, laa akhaaluhu buu yidhi, waa nabigana u malayn mahayo inuu tukan jiray. Marka xadiidkaa sharxiisi xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhahdo wuxuu ku leeyahay meeshaa hadda u malayn mahaya xadiidkaas markaa looga wariyey, laakiin inay xataa kasoo aroortayba inuuba jasmiyeyba inayba tahay wax muxdathaa la soo dariyey, oo wuxuu sharxa ku leeyahay: waqad jaaa canhu ljasmu bikowniha muxdatha, waxaa ka yimid buu yidhi in la gooyo salaada duxadu inay tahay wax gadaal laga keenay. Fa rawaa Saciid ibnu Mansuur biisnaadin saxiixin can Mujaahidin can ibni Cumar. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Mansuur wuxuu sanad saxiixa ku wariyey kitaab sunan la yidhahduu leeyahy, waa muxadisiintii hore ka mid yahy. Mujaahid wuxuu ka wariyey, Mujaahidna isagoo Ibnu Cumar ka wariyey, annahu qaala, Cabdullaahi ibnu Cumar inuu yidhi: inahaa muxdathatun, salaada duxadu waa waxa lasoo darisiiyey, wa inahaa la min axsani maa axdathuu, dadku waxyaalaha ay soo darisiiyeen kuwooda wanaagga badan ayuu ka mid yahay, kuwooda ugu wanaagsan ayay ka mid tahay buy. Marka meesha waxaan ka daliilsanaynaa asagoo hadda u arka salaadii inay tahay duxadu wax muxdathaa, ilaa asagu daliilkaa nabiga kasoo aroora lama socdo, qofku daliil walbana ma oga, nabiguna wax joogta ahaan uu u samayn jiray ma aha.
Ayuu wuxuu yidhi waa wax dadku ay gadaal ka keeneen, waxyaalaha ay keeneen bayna ugu wanaagsantaha, waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid. Marka inuu asagu u arki jiray wax nabiga gadaashiisa la sameeyey inay noqon karaan wax wanaagsan, waa bidca xasana, waxyaalaha markhaatiga u noqonaya ka mid. Sheikhu marka sharaxa wuxuu ku yidhi waxaa ku imaan doonuu yidhi fii awali abwaabi alcumra, oo dariiq kale Mujaahid waxaa laga war yani kolba uu warinahayo Bukhaariga laftigiisa, uu leeyahay meeshaasay ku imaan doontaa abwaabta yani cumrada meesha ugu horeysa. Oo markaa Mujaahid buu wuxuu ka warinahayaa, qaala Mujaahid inuu yidhi: dakhaltu ana wa Curwa ibnu Zubayr almasjida, waxaan soo galay buu yidhi aniga iyo Curwa ibnu Zubayr ayaa masaajidka soo galnay. Fa idaa Cabdullaahi ibnu Cumar jaalisun ilaa xujrati Caaisha. Waa markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar baa mashaahidka fadhiya, isagoo markaa isku tiirinahaya qowlada Caaisha, ilaa waata mashaahidka ku dheganay nabigu ku aasnaa. Wa idaa unaasun yusalluuna aduxaa, dad baa markaa salaada barqada, barqadii salaada duxada tukanhaya, duxadii bay tukanhayeen. Waa yusalluuna aduxaa, salaada duxaday tukanhayeen. Fa sa'alnaahu can salaatihim. Waa ama haddaa rabta iska waa iraa dad baa waxay tukanhayeen xilligii barqada, salaadii waa salaada duxada waxay tukanhayeen. Fa sa'alnaahu can salaatihim, salaadoodaa barqada ay tukanhayaan baan weydiinay buu yidhi. Fa qaala bidca, markaa wuxuu salaadaasi waa salaad bidca buu yidhi. Laakiin waa bidca xasana siduu uga jeeda, sida warkiisi hore uu tusinahayo iyo warkan dambo hadda imaan doona. Wuxuu yidhi haddana xaafidku: wa rawaa Ibnu Abi Shayba biisnaadin saxiixin, waxaa Ibnu Abi Shayba uu wariyo sanad saxiixa uu ku wariyey can ilxakam ibn Alacraj can ilacraj, wuxuu Xakam ibnu Acraj ka wariyey, Xakamna uu Acraj ka wariyey. Qaala Acraj inuu yidhi: sa'altu ibna Cumara, Ibna Cumar baan waxaan weydiiyey can salaati duxaa, salaada barqadaan weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: bidca, salaadaasi waa wax hor lahoo la bilaabay buu yidhi. Wa nicmati lbidca, laakiin wax la bilaabo wanaagsan wey yidhi. Waa haddana wuxuu yidhi, waa sii waday xaafidkuya: wa rawaa Cabdurazaaq, Cabdurazaaq wuxuu wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa wuxuu ku wariyey can Saalimin, Saalim wuxuu ka wariyey can abiihi, Saalimna aabihii wuxuu ka wariyey, aabihii waa Cabdullaahi bn Cumar weye, saxaabigan weye. Qaala wuxuu yidhi buu aniga aabahay Cabdullaahi bn Cumar: laqad qutila Cuthmaanu, Cuthmaan waa la dilay buu yidhi. Wamaa axadun yusabixuhaa, asagoo qofna aanu salaada duxada aanu tukanayn. Wamaa axdatha annaasu, dadku ma aanay soo darisiinin buu yidhi shay-an shay axaba ilaya minhaa, oo anugu aan ka jeclahay, wax dadku gadaal ay ka keeneen. Marka hadda maxaa saxaabigaa ka muuqanaysaa isaga aragtidiisii? Waxaa weeye salaad dhan nabiga gadaashiisi dad inay inta bilaabeen ee weliba waqtiga barqada ay ku aadsadeen, oo markaa isagu weliba uu arko wax wanaagsan oo wuxuu ka jecel yahayba marka aanay jirinin. Waa meeshaasaa marka waxaad arkaysaa inuu asaguna yacni ka mid ahaa, waa sida hadda saxaabadu ay qabeen inay jidha waxa la yidhaha albidcatu alxasana, oo dadku wax wanaagsan inay bilaaban karaan haddii waxaa wanaagsan daliil ka hor imaanaya marka aanay jirinin. Waa ile mar haddii daliil diidahaya marka meeshii uu jiro oo sunno nebiyo markaa meesha ay ka saaraysaa marka aanay jirinin ay kasoo horjeedaay, waxaas inay noqon karaan wax xasana. Ilaa walba salaadu mar walba wax iska mashruuca bay ahayd oo sunnadan yacni qofku mutlaqada awqaad badan buu la imaan karaa, laakiin duxadu daliil kaley leedahay, saxaabigan ayaan isagu la soconin, waa ka hadli doonaa. Haddana wuu sii wada, wuxuu yidhi xaafidku: wa rawaa Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa, can Ishacbiyi wuxuu ka wariyey can Ibni Cumar, isagoo Shacbina Ibnu Cumar ka wariyey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa sallaytu duxaa, anigu barqada ma aanan tukan buu yidhi, mundu aslamtu, waqtigii aan islaamo laga bilaabo, ilaa an aduufa bilbeyti, Kacbada inaan dawaafo maahane. Marka taana wuxuu uga jeedaa sida hadda xaafidku uu soo qaadanayo, Kacbada marka uu dawaafo, ilaa xadiid wuxuu sharxa kusoo qaadanaya Bukhaariga laftigiisu uu warinayo oo uu leeyahay Cabdullaahi Ibnu Cumar magaalada Maka ma aanu soo geli jirin ilaa goor barqaa maahane. Marka barqada markii uu soo galo ayuu marka Kacbada dawaafaa. Salaadan marka uu sheegaya waxa weeye Kacbada dawaafkeeda marka uu la yimaado labada ragco ka dambaysa ee markaas sunnatu dawaafka la yidhaahdo, taa un keliya. Riwaayo kale weliba waxay sheegaysaa haddana markii Quba uu taga laftigeedana inuu ayadana tukan jiray laba rago, ilaa taa nabiga laftigiisaba masjidka Quba la yidhahdo nabigu soo ziyaaran jiray, waa tii nabigu yani muxuaha sabtida iyo waxyaalaha uu tegi jiray, sida Bukhaariga laftigiisa ku sugnaatay.
Marka warkan Cabdullaahi ibnu Cumar aan soo qaadnay macnaheedu waxa weeye asagoo Cabdullaahi ibnu Cumar u arka salaada duxadu inay tahay wax nebiguna aanu samaynin iyo raggii kaleoo khulafada ahaa ee waaweynaa uu soo qaaday wax dadku ay la yimaadeen, ayuu haddana markaa muxuu arkay inay yihiin waxaasi waxa bidcaaya gadaal laga bilaabay, haddana bidca xasan ah, wax wanaagsan ma ah. Marka tan culummadu waxay ku xambaaraan saxaabigan inaanu la soconin waxyaalaha kaleoo adilada ku yimid. Nebiga hadda falka uu sameeyey inuu barqada tukaday in badan lama soo naqliyo, way jidhaa axaadiida qaar ku yimid oo laftigooda sugnaaday nabigu inuu mararna tukan jiray, mararna uu ka tegi jiray. Waxyaalaha lasoo naqliyana waxaa kamid ah xadiidkii Umuhani ee markii nebigu fatxu Maka duxada laftigeeda nebigu uu la yimid. Nebiga qowlkiisana marka way ku sugnaatay. Waa kan hadda xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari laftigiisu uu warinhayay, nebigu uu u dardaarmay Abu Hureyra oo waxyaalihii awsaani khaliili marka uu lahaa ay kamid ahayd, yani salaada duxada laftigeeda. Adilo kaloo marka nabiga kasoo aroorto badanna way jiraan. Marka laakiin waxay tusinaysaa inaan saxaabigaas waxaasoo dhan ba asagoo aanu soo gaarin oo marka aanu la soconin waxyaalihii asagoo ka warqaba aanay kamid ahayn. Ibnu Cumar waxaa jidha adinka awalka ah oo Cabdullaahi Cuthmaan ibnu Cafaan uu jideeyey inuu ku tilmaamay bidca inay tahay, maxaa yeele haddaba wax hor laho wax gadaal laga bilaabay wey. Xaafidku marka wuxuu kusoo qaaday kitaabka Kitaabuljumca, baabka baabul adaani yowma aljumca ayuu arrintaa kusoo qaaday, oo wuxuu yidhi Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey buu yidhi min dariiqi Ibni Cumar, Ibni Cumar dhankiisa wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi al adaanu alwalu yowma aljumucati bidca, adinka hore oo maalinta jumcada dhacaay waa wax la bilaabay weeye, wax hor la wey, nabiga waqtigiisa ma suurto ma jirin. Hadalkaas markuu xadiidkaas uu sheegay ayuu warkan tacliiqaanuu marka saaray xaafidku, wuxuu yidhi fayaxtamilu an yakuuna qaala dalika calaa sabiili linkaari, way dhici kardhaa inuu arrintan u yidhi inkirid marka uu inkirhayo. Wayaxtamilu waxaa suurtagal ah buu leeyay annahu yuriidu inuu uga jeedo annahu lam yakun fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, adinkan hore nebiga waqtigiisii ma ahaanin. Wa kullu maa lam yakun fii zamanihi yusamaa bidca, waxaan nabiga waqtigiisa ahayn oo dhanba bidca lagu magacaabaa. Laakiin minhaa bidcadii waxaa ka mid a maa yakuunu xasanan, wax wanaagsan wax ahaanahaya, wa minhaa waxaa ka mid a maa yakuunu bikhilaafi dalika, kaa khilaafkii wax ahaanahaya iyagu wax wanaagsan aan ahayn. Labadan marka hadda ixtimaalo xaafidku uu soo qaaday waxaa iska muuqataa ixtimaalka raajixa mid ka dambe inuu yahay. Sababta waxaa yeelahaya hadda asaga laftigiisa haddeer waatay kasoo hormartay isagoo salaadii duxada bidca ku sheegahaya inuu haddana taxsiiniyey. Waxaa kaloo haddana jidha sida awalba muxaadaro hore aan kusoo qaadanay waxyaalo hor laho asaga laftigiisu marka uu la yimid baa jidhay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanu ka maqal. Waxaa kaloo haddana mathalan ka mid ah aabihii laftigiisu waa tii salaada taraawiixda markii uu jideeyey uu ku tilmaamay oo uu yidhi yacni bidca uu ku sheegay, marka uu haddana daba dhigay oo uu yidhi nicmat lbidca. Marka waa yahay. Waxaa ka mid a ragga sameeyey waxyaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay kasoo naqlinin oo nebiga aan laga soo guurinin. Anas ibnu Malik baa ka mid ah. Oo Anas ibnu Malik waxaa ka sugnaatay ahalkiisa inuu kulmin jiray qur-aanka marka uu khatimo. Waxaasoo nebiga uu kasoo guuriyey ma aha, ama xataa lasoo guuriyey saxaabiya asxaab kaleba inay nebiga kasoo guuriyeen. Oo hawshaan hawl nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariya ma aha. In qofku yacni qur-aanka marka uu dhameeyo reerkiisa iyo ahalkiisa iyo inta kulmiyo markaa inuu u duceeyo. Daarimi wuxuu sunankiisa uu ku wariyey. Marka culummadu marka waxyaalaha aadaabta khatmul qur-aanka marka ay soo qaadaan waxaa la daliilsadaa falkan Anas ibnu Malik uu sameeyey ayaa la daliilsadaa. Daarimi arrin noocaas oo kale ah ee marka isaguna uu yeelay, walowba hadda jamci aan lasoo naqlinayn, laakiin muxuu ahaa nin qur-aanka khatimahayo markaas uu waardiyeysanahayo si markaas qur-aanka marka uu dhameeyo ducadaas iyo uu u sameeyo uga qeyb galo oo kale. Cabdullahi ibnu Cabaas asagana ka sugnaatay waa jirtaa, sida qeybtiisaan kusoo qaadi doonaa, laakiin wax nabiga loo tiirinhaya ma aha waxoo dhani. Daarimi wuxuu sunankiisa uu ku wariyey, Faryaabina wuxuu ku wariyey kitaabka Fadaa'ilul Qur-aanki la yidhaahda isaga uu leeyahay.
Waxay Thaabitulbunaani ka wariyeen, qaala Thaabit inuu yidhi, talaamida Anas buu ka mid ah, kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, waa nin taabiciya, idaa khatama alqur'aana, qur-aanka markuu dhammeeyo, jamaca waladahu, ilmihiisa inuu kulminhayuu ahaa, wa ahla beyti, iyo ahlu beytkiisa, fadacaa lahum, wuu u ducaynhayey dadka gurigiisa jooga ilmihiisa. Warawa Daarimiyu aydan, Daarimi wuxuu wariyey can Thaabit ilbunaani, Thaabit ulbunaani wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi Thaabit: kaana Anas bnu Malikin, Anas ibnu Malik wuxuu ahaa, idaa ashfa calaa khatmi lqur'aani, haddii uu ku dhowaado qur-aanka inuu khatimo, bileyli, habeenka, baqaa minhu shayan, waxbuu ka reebay, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabadaysto, fayajmaca ahlahu, ahalkiisi buu kulminahayey, fayakhtimahu macahum, wuu la khatimahayey. Marka habeenkii hadduu rabo qur-aanka ama ha ku tahajudahayo, in badan sidaasay yeeli jireen, ama hadduu rabo caadi ahaan ba ha u akriye, marka waxbuu ka reebi jire. Culamada Soomaliya qaar baa sidaa yeeli jira, markay qur-aanka khatimahaya oo kale waxba inta reebaan oo markaa dadka yani ay jamciyaan oo markaa ama wax qurbaan ay sameeyaan bay sidaa yeeli jireen. Wa rawa Daarimiyu can ilxakam can Mujaahid. Daarimi wuxuu wariyey, Xakam wuxuu ka wariyey, Xakamna Mujaahid uu ka wariyey, qaala Mujaahid inuu yidhi bacatha, qaala Xakam inuu yidhi, Xakam baa Mujaahid baa ka wariyey. Marka qaala wuxuu yidhi Xakam: bacatha ilaya Mujaahidun, Mujaahid wuu iisoo diray buu yidhi, cid buu iisoo diray buu adeega. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi, taabiciinta waaweynaa buu ka mid ahaa, nin mufasir u ahaa, inamaa dacawnaaka, waxaanu kuu wacnay buu yidhi, annaa aradnaa, inaan doonnay, an nakhtima alqur'aana, qur-aanka inaan khatimno, wa inahu balagnaa, waxaana soo gaaray, ana adducaaa yustajaabu cinda khatmi alqur'aani, ducada in la ajiibo qur-aanka marka la khatimahayo. Qaala Xakam wuxuu yidhi: fadacaw bidacawaati, markaa waxay ku ducaysteen buu yidhi ducooyin, waa Mujaahidii kii asaga u yeeray ee dadkii ag joogay. Marka atharkan hadda Anas laga warinayo Mujaahid waxaa saxiix yeelay xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhahdo Nataa'ij Alafkaar. Waa kitaabaan dhamaystirnayno ee markaa uu ku takhriijiyey axaadiida adkaarka, Nataa'ij Alafkaar fi takhriiji axaadiis aladkaar baa la yidhahdaa. Waa kitaab hadda madbacaysan, waa hayay laftigaygu. Waxaa kaloo haddana xadiidkan saxiix yeelay Haythami. Waxaa kaloo haddana xadiidkan saxiix yeelay Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi marka tibyaankiisa wuxuu ku yidhi, asagoo weliba isagu markaa soo qaadanaya rag kaleoo muxadisiinta ay xadiidkan wariyey, marka tibyaankiisa wuxuu ku yidhi atharkan wariyey, atharkan baan ujeedaa wariyey, wuxuu tibyaankiisa uu ku yidhi: wa rawaa Ibnu Abi Daawuud, Abi Daawuud wiilkiisi wuxuu wariyey, waa muxadidkan marka waxaa dhalay Abu Daawuudkan sunan kale, biisnaadayni saxiixayni, laba sanad oo saxiixa wuxuu ku wariyey, can Qataadata attaabiciyi ljaliili, Qataadihii oo taabicigii weynaa ahaa, saaxibi Anasin radi allahu canhu, wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi Qataade: kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, Anaskii ibnu Maalikin radia allahu canhu, idaa khatama alqur'aana, qur-aanka haddii uu dhammaystirahayo, qur-aanka marka uu dhammaystiro, jamaca ahlahu, ahalkiisa inuu kulminahayo, wadacaa, inuu ducaynhayu ahaa. Wa rawaa biasaaniidiha asaxiixa. Imaamu Nawawi wuxuu Ibnu Abi Daawuud asaaniidiisa ee saxiixa wuxuu ka wariyey buu yidhi can ilxakam ibnu Cutaybata attaabiciyi ljaliili, Xakam ibnu taabici oo taabicigii weynaa ahaa, waa nin hiqaawe. Qaala wuxuu yidhi Xakam: arsala ilaya Mujaahidun wa Cabdatu ibnu Abi Lubaaba, waxaa iisoo diray buu yidhi Mujaahid iyo Cabde ibnu Abi Lubaaba, waa niman taabiciinta ka mid oo hiqaada. Faqaalaha waxay yidhaahdeen buu yidhi: innaa arsalnaa ilayka, annagu waxaan adeega kuugu soo dirnay, liannaa aradnaa, annagu inaan doonnay, an nakhtima alqur'aana, qur-aanka inaan khatimno, waadducaau mustajaabun cinda khatmi alqur'aani, ducaduna waa midkii la ajiibahayo qur-aanka marka la khatimahayo. Wa fii bacdi riwaayaati asaxiixa, Imaamu Nawawi wuxuu riwaayaadka saxiixa qaarkood waxaa ku sugnaa annahu kaana yuqaalu ina araxmata tanzilu cinda khaatimati alqur'aan, in la oran jiray naxariistu waa ay soo degtaa qur-aanka marka la dhammaystirayo. Wa rawaa biisnaadihi asaxiix, Ibnu Abi Daawuud sanadkiisa saxiixa wuxuu ku wariyey can Mujaahidin, Mujaahid wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: kaanuu yajtamicuuna, dadkii salafka ahaa way ahaayeen inay kulmahayaan cinda khatmi lqur'aani.
Qur-aanka marka la khatimahaya agtiisa, yaquuluuna waxay odhanahayeen tanzilu raxma, naxariistaa soo degaysa. Waa waxa Anas iyo dadka lamidka ay ka qaateen. Marka hadda meeshaan maxaa muuqanaysa? Waxaa muuqanaysa raggan salaf ee saxaabiga la yidhaahda Anas ibnu Malik iyo salafkan kale marka uga dayday inay marka samayn jireen qur-aanka marka yacni la khatimahayo dadku markaa inay kulmaan oo la isugu yeero, la ducaysto. Waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo naqliyana ma aha. Waxyaalahaas marka ay wanaagsaneen bay ka mid tahay. Marka wuxuu galahayaa baabka kan hadda la yidhahdo albidcatu alxasana. Maxaa yeele hadda wax diidahayaa ma jiraan. Qur-aanku waa Ilaahay kalaamkiisii, shareecada islaamkaana marka way ku timid waxyaalaha waaweyn, sida hadda mathalan salaada marka la tukada gadaasheeda in la ducaysto oo kale, xilliga saxarka in la ducaysto oo kale. Marka waxyaalahaas ayagu yacni waaweyn oo kale, amkinada sharafka lahoo wanaagsan iyo marka la joogo oo kale, iyo sida Kacbada oo kale in la ducaysto. Tanna marka waa nooca, ila waa kalaamkii Ilaahay ee markaa dhamaystirnaaday oo la khatimay. Waxyaalaha marka soo arooray waxaa ka mid ah Anas oo isaga laftigiisu uu la yimid ziyaado uu ku sameeyey talbiyada, oo talbiyada sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey waa sida hadda ka hor baan soo qaadnay, dad badan oo saxaabo ah ee waxyaalo ku kordhiyey baa jira. Nabiga talbiyadiisu middaa mashhuurka ah ee macruufka ah ee la yaqaano, labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka. Marka xaafidku wuxuu kusoo qaaday kitaabkiisa Madaalibulcaaliye la yidhaahda hadda aan kasoo waranay, riwaaye Musadad uu wariyey ee musnadkiisa uu ku wariyey oo Yaxye Ibnu Siriin uu ka wariyey annahu xaja maca Anas ibni Malik, inuu la xajiyey Anas ibnu Malik. Fa kaana yaquulu fii talbiyatihi, marka Anas talbiyadiisa wuxuu ku odhanhayay buu yidhi: labayka xajan xaqan tacabudan wariqan. Ilaahu waan ku ajiibay oo waxaan kugu ajiibay xaj xaq ah, waxaanan kuu ajiibay cibaadaysi iyo addoonnimo. Marka xaafidka Buusiri la yidhaha asagoo markuu xadiidkaas isagoo musnadkaas kasoo qaadahaya kitaabkiisa uu kusoo qaaday Itxaafu Lkhiyara, markuu xadiidkan sheegay kabacdi wuxuu yidhi: rawaahu Musadadun wa ruwaatuhu hiqaatun. Xadiidkan waxaa wariyay Musadad, ragga yacni xadiidkan wariyo sanadkiisa ku jiraana waa rag hiqaad oo lagu kalsoon yahay. Marka macnahan oo talbiyada nebigu siduu u talbeegsanahayay la ziyaadiyo intuu noolaana way dhacday, isagoo maqlahaya nebigu kama uusan mancin jirin. Gadaashiisana waataan hadda dhowr jeer marka soo marnay rag saxaabiyo talbiyadii kulligood wada ziyaadiyey. Marka hadda maxay u ziyaadinayaan? Waxay u ziyaadinayaan hadda waxyaalahaas oo dhan ba hadda waxay galahayaan waxyaalahan albidca xasana la yidhaahdo, ile shay ay ka hor imaanayaan mar haddii aanay jirinin iyo wax meesha ay ka saarhayaan. Kalimaadkan marka ay isticmaalhayaanna kalimaadkii nebigu uu la yimid kama ay bedelnayn guud ahaan haddii la eego waxoo dhanba. Marka waxay ahaayeen ama ammaan Ilaahay la ammaanahayo, ama muujin la muujinahayo cibaadaysiga Ilaahay la caabudahayo iyo khuduuca Ilaahay loo khuduucahayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.